نقول نحمل السويد مسؤولية أمن وسلامتنا اثنيناتنا، لأن هناك تهديدات حقيقية دولية دولية.
War Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha, Allahu akbar dhaha. Waa Ilaahay mahadi, ninkii kitaabka Qur'aanka Kariimka masaajidka horteeda ku horgubay, haddiiba caawa meel uu seexdalaayahay, soo Ilaahay mahadi maaha? Aad iyo aad. Waxa kale oo cajiibka ah, waxaan aad arkaysaan dadkan qulqulaya waa shaqaalihii dowladda Sweden u joogay safaaradda magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Allahu akbar kale, Allahu akbar kale. Waa ka sii darantay sheekadu inta kale. Isla ninkan kitaabka gubay aabbihii isaga dhalay ayaa muuqaal soo duubay. Haddaba muxuu yidhi? Muuqaalka ku daawo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey. Isaga ayay mahaddaa u sugnaatay. War haddii xalay nabad aa ku seexatay, saakana aa ku soo toostay, wakhtigaana nabad aa nugula joogto, intaa gacmaha kor u taagto Rabbigaa uga mahad celi. Inta dhiban Ilaahay subxaana wa tacala dhibkaa ka dulqaado. Intay isugu toosan tahayna Rabbi waxaan u weydiinaynaa inuu u barwaaqeeyo, u balbalaariyo, una barakeeyo. Wixii aad heshana wax ka bixi. Haddii aad maanta dherigsan tahay, waxaa laga yaabaa qoys Soomaaliyeed oo deriskaaga inaysan saaka quraacan, maantana aysan qadeen, caawana cashay u oolin. Dadkaa ha ilaabin. Waraad baa u mahadsan tihiin. Farxaddayda maanta lama soo koobi karo, farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Sida aad la socotaan, ninkan waxaa la yidhahdaa Salwan Momika. Waa nin ka soo jeeda waddanka Ciraaq, laakiin haatan ku sugan waddanka Sweden. Laydinkaga sheekeyn maayo. Waa ninkii ayaan dhoweeto kitaabka Qur'aanka Kariimka inta ku istaagay haddana dab qabadsiiyey oo gubay. Intaa kuma uusan joojine, hilib doofaar inta soo qaaday buusaa kitaabkii u dhex marmariyey, isagoo ku tilmaamay in uu yahay kitaabku kitaabkii argagixisadu ay lahayd, walciyaadu billaah. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa waxa uu ku leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Intaanan aakhiraba la gaarin oo yowma alqiyaama la isu soo saarin ayaa ninkii adduunkan ciriiri lagu geliyey. Waxaa la socotaan islaan la yidhaahdo, islaan Soomaaliyeed ahayd oo ayaan Xirsi Magan la dhihi jiray. Waa la socotaan, waa la socotaan. Xitaa intay huteeladii iyo meelihii dowladdu deganeed isku aamini weyday baa waxay tiri markab inta la isaaro badda dhexdeeda habeenkii aan seexdo. Ilaahay baa aan fariir aysan filanayn cirka iyo dhulka kaga keena, cirka iyo dhulka ayuu Ilaahay kaga keenay ninkan qisadiisa. Marka dad badan baa ninkan waxay dhahayeen waxa uu ku dhashay waddanka Sweden. Ninkani waddanka Sweden kuma uusan dhalane, intuu Ciraaq ka imaaday oo Libiya imaaday buu tahriibay oo badda maray oo Talyaaniga maray, sidaasuu Sweden ku galay. Waxa uu ka mid ahaa, sida hadda sawirkan iyo muuqaalkan idinkaga muuqata, wuxuu ka mid ahaan jiray maleeshiyaad ka dagaalami jiray waddanka Ciraaq, halkaasna gabadfallo badan uga geystay qaar ka mida shacabweynaha reer Ciraaq. Haddaba muuqaalkan waa muuqaalkiisii. Marka dadkii dhahayay ninkan Sweden buu ku dhashayow, tan caddeyn ha idiin noqoto. Salwan Momika waa nin Ciraaqi ah, ku dhashay waddanka Ciraaq, tahriibay, Talyaaniga maray, kadibna Sweden galay. Taariikhdiisa waa isugu soo laaban doonaaye. Horta ninkii waxaa ku dhacday welwel baa ku dhacay, welwel ayaa ku dhacay. Dowladda Ciraaq iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ciraaqna waxay dalbadeen oo ay dowladda Sweden ka dalbadeen ninka in la soo dhiibo, maadaama dalka uu dembi hore uga galay, maantana uu ku xadgudbay sharaftii iyo qiimihii ay lahaayeen shacab weynaha reer Ciraaq ay lahaayeen. Maadaama uu ku xadgudbay ninkaa, waa in dowladda Sweden ay soo dhiibtaa. Waxyaalo badan baa jiro oon rabaa inaan idinka dabageeyo, laakiin bal marka hore aabbihii isaga dhalay, aabbihii isaga dhalay muuqaalkiisa la daawada.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogta inay samayso lacag? Lacagtaa ka soke, ma la xanuunsan tahay dhiikar, sokor, cholesterol? Ma la dhiban tahay? Hormoonkaaga mar walba khalkhal ma ku jiraa? Gabaray, hormoonkaaga mar walba khalkhal ma ku jiraa? Ma rabtaa hormoonkaaga inaad si saxa u saxdid, welibana aad ku saxdid geed dabiici ah oo ka samaysan dacar? Dacarta waxay samayso iyo yacni caafimaadka waxay u leedahay waa wada fahansannahay. Haddii aad doonaysid, La xiriir lambarkaa shaashada kaaga muuqdo haddii aad rabtid adoo gurigaaga joogo, ilmahaaga maxay hede ku dhex jiro, haddii aad rabtid inaadan banaanka u bixin ooda shaqo ka doonin, haddii uu kugu yaryahay incomeka kusoo gala bishii, run ahaantii waxaan ku idhaahday waad ku kabi kartaa, wax walbana waad kaga maarmi kartaa. Haddii familkiina aad kabtid iyo haddii naftaada aad kabtidbo, aad awoodid inaad kabi doontid insha Allah. Soo dhawaada, lambarkaa shaashada ka muuqdo waxay kaa xaqabtiri doontaa wax walba oo baahidaada gaarka ah. Waxaana socdo discount haddii ay ahaan lahayd xagga businesska iyo haddii ay ahaan lahayd xagga alaabta aad gadanaysidba insha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada.
قذر، أنت حشرة، فلا بد أن يأخذ الإسلام حقهم منك بعد إعلانك حرق المصحف الشريف، ولو كان هنالك شريف لم يبقيك على قيد الحياة.
Waxa uu leeyahay waxaa lagama maarmaan ah in dadka muslimiinta ay kaa cadgoostaan maadaama aad ku xadgudubtay oo aad gubtay musxafu shariif, kitaabka Qur'aanka kariimka ah, maadaama aad gubtay ee muslimiintu lahaayeen. Waxa weeyaan waxaa lagama maarmaan ah in ay kaa aargutaan dadka muslimiinta ah. Dadka muslimiinta ahow, haddii uu idinku jiro qof wanaagsan oo idinka idinka mid ah, ninkaa waa inaad dishaan. Waayo halkan qoraalka waxaa ku qoran sidaad arkaysaan: "Low kaana bikum shariifun falyaqtul Salwaan Mumika." Qof wanaagsan oo shariif hadduu idinku jiro, wiilkaa waa inaad dishaan. Waa aabbihii isaga dhalay, waddanka Jarmalka ayuu joogaa.
بعد إعلانك حرق المصحف الشريف، ولو كان هنالك شريف لم يبقيك على قيد الحياة.
Waa in lagu dilaaba duqu taagan yahay aad iyo aad. Haddaba ninkii horta waxaa ku dhacay khalkhal, wuu isku dhex yaacay. TikToka meeshuu ka soo galaba report garaynaya, maxay ahayto akoonku furtaba waa laga xirayaa, maxay ahayto TikTok markuu soo furto oo dadka uu soo qabto meega dadka siiya waa la caynaya, waa la aflagaadinaya, waa loo hanjabaya. Marka ninkii meel deeqdaba wuu waayey. Dowladdii Ciraaqna waata ay leedahay ninkaa hala soo dhiibo. Haddaba labada arrimood ee saxaafadda Carabtu ay isla dhex maraysa rabaa inaan idinla wadaago. Qodobka koowaad waxa waaye, ninkan waxaa la yidhi maadaama uu waddanka Sweden sifo tahriiba uu ku tegey oo waddanka Talyaaniga uu maray, macnaha sharci weyn kama aanu haysan meesha. Marka wuxuu is yidhi sidee baad ku sii noolaan kartaa oo sharci waddanka Sweden aad ku heli kartaa? Markaasay caqliyadiisa xun waxay isiisay in kitaabka Ilaahay uu gubo, isagoo isleh aad weji kaga raasatid dowladda Sweden. Waayo ilaan markii arrimo diimeed aa gasho, naftaada khalkhal baa ayaa gelaya, waa lagu soo hanjabayaa, Ciraaq uma laaban kartid, naftaadii halis bay ku jirtaa, meelaa ku noolaataa u baahan tahay. Sidaa daraaddeed ayuu kitaabka u gubay ayaa la leeyahay. Haddaba marka markii meel kasta looga soo hanjabay, ninkii dhulkii iyo cirkiiba waa deeqi waaye. Wuxuu rabaa malaha sidii ayaan Xirsi Magan isagana in badda la dhex geeyo oo markab inta loo kiray halkaa lagu ilaaliyo. Hortaa dhici mayso, taa ma dhaceyso. Arrinta kale, dowladda Ciraaq waxa ay sameysay dadaal badan. Runtii wadamo badan oo waxaa jira Carbeed oo safiiradoodii u fadhiyey waddanka Sweden ayagu u yeertay oo dib uga soo ceshtay si arrintan wada xaajood iyo wada hadallo looga galo oo arrintan aysan u noqonin mid caado u noqota, qof kasta oo diinta ka sii ordaa uusan marmarsiyo oga dhiganin kitaabka Ilaahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala isagu xifdisanayo in uu isku dayo inuu gubo ama dowlad kale magac iyo mansab ugaga raadiyo. Si aysan taa u dhicin, wadamo badan oo Carbeed oo waxaa jira safiiradoodii uga yeertay waddanka Sweden. Haddaba safaaraddii waddanka Sweden ay ku lahayd magaalada Baghdad ee waddanka Ciraaq, markii lagu hor mudaaharaaday, ayagoo naftoodii la baqaya oo cabsi daraaddeed isleh ama idinkiina lidin gubaa, bay saaka nooca uga wada yaaceen safaaraddii. Waxaad arkaysaan waa shaqaalihii safaaradda dowladda Sweden ay ku lahayd magaalada Baghdad oo ka alaab iyo qalab qaatay safaaraddii oo markaa isaga hayaamay magaalada Baghdad meeshay usii jeedaanba. Muuqaalkan ayaa laga soo duubay.
هذول السعوديين. كلا كلا، نعم نعم للقرآن. مقتدى الصدر. نعم نعم، مقتدى الصدر. هروب السفارة.
Saas ayaa looga yaacay oo meeshii looga tegey. Haddaba marka, alaa ina nasra Allahi qariib, alaa ina nasra Allaahi qariib. Haddaba ninkii isagoo cabaadaya oo gariiraya oo dhulkii iyo cirkuba deeqi la'yihiin ayuu muuqaalkan iska soo duubay.
همين أقول نحمل السويد مسؤولية أمن وسلامتنا اثنيناتنا، لأن هناك تهديدات حقيقية دولية دولية.
Aad iyo aad tahdiidaad wuxuu leeyahay, waa lii hanjabayaa duwali, macnaha wuxuu leeyahay hanjabaad international ah, hanjabaad caalami ah ayaa lii hanjabayaa. Laazim dowladda Sweden iyo securityka iyo ciidamada boolisku waa inay ammaanka naga sugaan. Calaacalka ninkaa ka soo haray ma malaysan kartid. So marka faraka ciyaarkaaga hore maxaa ka dambeyn doona? Sidan ayaa ka dambeyn doonta. Haddaad wax walbaaba dhayalsato, sidan ayaa ka dambeyn doonta. Ee middaa ha la ogaado, kitaabkan Ilaahay isaga ayaa nasahay oo kor ka yeelay oo sharfay oo qiimo u yeelay oo ummadda muslimiinta u soo dejiyey. Kitaab Qur'aan oo la gubayna ummadda muslimiinta iyo diinta Ilaahay waxba u noqon meese eh, waa un mar kasta oo ay wax sii kordhaan, mar kasta waxbaa sii ziyaadi doona. Billions of kitaab baa yaal, hal xaboo laga gubay dadka muslimiinta iyo diintan waxba u noqon maayaan, waxba u noqon maayaan. Laakiin waa cibaaro oo qof walbaba uu ku tusaale qaadanaya. Qofkii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo degsaday ku xadgudba ama dhayalsada ama ku cayaarow, inaad nolol ciriiri ah ku noolaan doonto, taa caddeen ha kugu noqoto. Waraad baa u mahadsantihiin. Wixii kaloo soo kordhana muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ninkaa lasoo dhiiba iyo haddii aan lasoo dhiibinba waa idinla wadaagi doonaa, maadaama dowladda Ciraaq iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ba arrintan ay aad oga hadleen, isla markaasina ay codsadeen ninkaa in dowladda Ciraaq dib loogu soo celiyey gacanteeda. Weli wadahadalkiibaa socda, gorgortankiibaa socda, isagiina gariirkaasaa ka baxaya. Wixii ka soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa biidn Illahi alkariim. Waraad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.